Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, bash bash iyo barwaaqo aada ku jirtaan. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan, meel kastoo naga daawanaysaan, dal iyo dibadba, ya dal iyo dibadba, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum asalaam. Faaduma Cusmaan baa usoo horeysay, Maryam Aadan, Raxmo Yunis, Caisho, dhammaantiin afur wanaagsan guys, maalin wanaagsan. Calaykum asalaam. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiinba, mid mid baan salaanta idinka qaada. Yaa casuuro durtaba salaanta dadka ka qaadaysa, thank you. Calaykum asalaam guys, soo dhawaada. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Ciid mubaarak. Eg shalay waxaan islahayn moogtahay Ramadaan mubaarak baan islahayn, maantana already waa ciid mubaarak. Ka waran yaa shalay lee ahayd soo maaha Ramadaan mubaarak, maantana waa ciid mubaarak. Ciiddii waa goorma? Ma Arbacada mise waa Salaasada? Tee waayo talo? Arbacada inay noqoto laga yaaba ama Salaasada, weliba Salaasada 29 inay ku dhamaato. Soo dhawaada guys, afur wacan, afur wacan. Sheekadii jinka way joogtay, way socotaa walaalo. Assalaamu calaykum. Chat wuu iga xidhmay, sorry walaalo, chatka marmar buu xidhmaa. Soo dhawow, soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiinba, dhammaantiinba salaanta waxaa idinka qaaday si ballaaran dhammaantiinba. Yaa Arbacada u badanta miyaa? Soo qora, ciidda waa goorma? Calaykum asalaam. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Ciidda waa goorma? Ciidda waa goorma guys? Arbacada u badantiin miyaa? Arbacada tiraadeen, anigu waxaan dhahay Salaasadan dhahay. Arbacada waa run, Arbacada u badanta, laakiin anigu meesha loo badan yahay weligay ma raaco, Salaasadan raaca. Yaa dadku waxay raacaan moogta xagga loo badan yahay, laakiin anigu xagga loo badan yahay ma raaco, xagga loo yar yahay. Always xagga loo badan yahay waa qalad, always xagga loo yar yahay ayaa sax ah, taa ogaada. Yaa markaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Waa Arbacada, waa Arbacada. We will see insha Allah, waa arki doonaa aniga idinka ka saxsanaada. Yaa Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo. Jego waryaa saa shoodhahaygi Jego, aad baa kuu salaamay. Jego nin culus, aad iyo aadaa kuu salaamay shoondhahaygii. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Jabuuti waa joogtaa miyaa? Adigii reer Jabuuti oo dhan waa idin salaamay, salaan kashka iyo laabta kasoo go'day ayaan idinku salaamay. Soo dhawaada guys, inoo sheegareeya hal mar, light inoo saara intay asxaabtiina soo gaadhayso. Inta qof ee aan light saarin, light inoo saara. Inta qof aan light saarin, light inoo saaraa. Ramadaan kasta da' baa idinku korodha, Ramadaan kasta da' baa idinku korodha. Imse jir baad noqoteen? Qofkii Ramadaantii hore ahaa 15 jir, maanta waa 16 jir. Qofkii Ramadaantii hore ahaa 30 jir, waa 31 jir. Ilaahow cimrigii caafimaadka waa noo dheere, aamiin dhaha. Ilaahow cilmiga iyo caafimaadka waa noo dheere. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan dhammaantiinba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Yaa bash bash iyo barwaaqo iyo xamdi alleh inaad ku jirtaan baan rajeynaya. Okay, Kaltuun, habeen maqashaan? Kaltuun.
Haa walaal.
Kaltuunay, soo dhawow. Horta intaana sheekada gelin, magaaladii Burco ahayd sidee baa looga ciidayaa?
Walaalle, waa dhowahay. Salaamta islaamkana waa idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam.
Walaale, maasha Allah tabaaraka Allah, looga ciidayaa. Burco waa lagu fiican yahay. Hareeraheedana roobku badi adigu xoogaa waa helay. Oo way yaro fiican tahay. Si wanaagsanna waa looga ciidaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Sidii dadkii miyiga joogay baad ay noogu warantay, walaalo. Hadda gugi adduunba gugii da-ay, roobabkii baa bilowmay, xoolihii waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin. Ilaahay waa noo nimceeyey. Xooluhu markii hore laba tiray ahaayeen, waa 200 ba laga wadaa, moogtahay, laba tiray ahaayeen, hadda hal tiraa soo ururtay. Yaa reer miyigaasaa u sheekeeya, moogtahay. Okay.
Walaale Cabdilqaadir, xooluhu waa waxa lagu nool yahay, waa maasha Allah, la-aantood abaar.
Maasha Allah mi.
Ee haddaan xooluhu jirin, waa roobkun baanu eeganaa.
Miyigaa deganaan jirtay, soo maha, Kaltuune?
Cabdilqaadirow, haa walaal, ahaan jirnay marka hore.
Reer miyiga ahaan jirteen?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka reer miyigu waxa weeye dadka kale aad bay uga qalbi fiican yihiin, way ka furfuran yihiin dadka reer magaalka ah. Reer magaalku waxa weeye xaaladooda badan. Inta reer mi soo martay, miyi soo martay, gacanta soo taaga. Ani miyi fasax baan ku tegi jiray, fasax. Okay, sheeko waxaad inoo waday aad tiri xalay aad bay u adag tahay oo inantiina ay nala joogto. Bal soo dhawow, sheekadana waqtiguna uu inagu yaryahay, inoo bilow. Asxaabtu iska soo gaadhaysaa, intii soo gaadhay aa hadda joogto, inta soo gaari doonta nasiibkooda. Nabigana kusoo leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Salaanta inta qaadaysa, thank you already. Dadka salaanta qaadaya, Caaisha iyo Casuura iyo inta aanan arkayna kale salaanta qaadaysa, guys, Allah idin sharfo. Commentiga haddaa u jeedaa, maanta dhan commentigiina uma jeedin, laakiin hadda si fiican idinku jeedaa. Commentigiina haddaa idin jeedaa, hadda aan idin jeedaa. Okay, Kaltuun, may maqashaan?
Haa Cabdilqaadir walaal, waan ku maqlaa.
Okay, inoo bilow. Guys, dadka soo dhaweeyayaa, ina mari.
Cabdilqaadirow, mar labaad waan idin salaamay adiga iyo tiimka oo dhan dhammaantiin.
Haye.
Salaan ka bacdi walaalow, horta anigu horta marka hore sheekooyinka waxaan ka soo qaadaa waxa u badan intii sheekooyin iminka aan idiin soo qaaday hablaha rajada.
Waan gartaa.
Marka way iga raali noqonaysaan, anigu hablaha rajada aad baan ayaan sheekadooda ula dareemaa marka iiga sheekaynayaan sheeko kasta. Iminka dhowr sheeko oo aan hayo, haddana waxaan kasoo hormariyey taa kuwa hablaha rajada baan kasoo hormariyey.
Okay, waan gartaa. Horta rajada ma fahmayaan dadkani? Rajada, guys, ma garanaysaan? What's rajo? Rajada ma fahmaysaan, guys? Rajada ma fahmaysaan? Calaykum salaam, soo dhawaada guys. Rajo ma garan kartaan talow? Okay, ina mari, inoo bilow sheekada waaye.
Cabdilqaadirow, markii hore
Haye, hadal Kaltuuna, hadalkana israaraaci walaalo, sidii berigii hore aad isku raaraacin jirtay israaraaci.
Haye walaal Cabdilqaadirow, markii hore hooyaday waxaan garaadsaday, hooyaday aabahay meel baadiya bay isku guursadeen. Markay isku guursadeen meel baadiyaa ah, markii hore waa laisu diiday hooyaday aabahay. Aabahay, hooyaday qansaxeedaa yidhi reerkaasi waa reer iska danyara, waa reeraan maxay hanti badan haysanin, iska daa heblaayo. Inantii baa lagu yidhi Faadimo, inay Faadimo, haa Faadimo, iska daa inankaas, reerkood wax laayo haystaan ma jirto, waa reer iska danyara, iska daa. Inaguna reer maasha Allah tabaaraka Allah ilaahay wax siiyey baynu nahay, ismaba geyne reerkaas, iska dhaaf. Dee dabeetana Cabdilqaadirow waa dayn weyday hooyo, waxay tidhi may allahay ka alle inankaa ayuun baan anigu inankaa mooyaane cid kale maya.
Waan gartaa.
Hooyada yaabahay waa isguursadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, meel baadiyaa bay ku aqalgaleen, aniga calool galay.
Maasha Allah, miyigaa ku dhalatay marka?
Meel miyiya oo baadiya ayaan ku dhashay. Cabdilqaadir oo markaa meel miyiya baadiyaa ku dhashay ayaa Cabdilqaadir oo aniga waxaa igu xigay inan, waxaa kusii xigay inan.
Waxaa kusii xigay inan. Shan baan nahay, Cabdilqaadirow.
Haye, wacalaykum salaam. Guys, guys, salaanta iska qaada, please. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Laytana inoo saara. Haye.
Cabdilqaadirow, markii shan baanu nahay, anigu waxaan garasay anagoo shana ilaa 5 jir meelaha anigoo ah, hooyana afar yaryar iyo aniga aan ahay, shanta aanu nahay baan garaadsaday. Cabdilqaadirow, maalin maalmaha ka mid a ayaa reer iska danyara baanu hayn oo ayuu aabay tegay oo yidhi, maxay day, qabiilkaygii xaggaasaan inoogu doonayaa, waxaynu maxay day, xoolihii wax laga iibsaday baa la waayey. Markaa maxay day, waxaynu iibsanay baan inooga doonaya xagga reeraha iyagii.
Haye.
Cabdilqaadir, aaba waa naga tegey. Hooyo igu tidhi, "Hooyo, waan xanuunsanayaa, adiguna waxaa tahay inantii ugu weynayd, maxay day, caruurta, hooyo iga warhay."
Haye.
Cabdilqaadir, markaa hooyo waa umul, ilmo yar bay leedahay oo jaqa. Markaa waxay tii, "Hooyo iga warhay." Anigu ilmo yar baan markaa hayo, ilaa 5 jir oo markaa xoolo celisa, xoolaha soo yara celiya inta yar yara dhow dhow. Marka wax garaada waaweynna ma lihi, qof dhintayna weligayba ma arag.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdilqaadir oo markaa hooyo ilmaha jaqayo oo ilmaha jaqaya, Cabdilqaadir oo markaa hooyo waxay ku tidhi, "Hooyo iga warhay." Marka maalintii baan xoolihii raacay, habeenkii baan soo hooyey. Fiidkii hooyo jiiftaan ku, "Hooyo, wax la cunaa ma yaalin." Hooyo waxay ku tidhi, iyo way taa hayso, waxay hooyo waxaan ku hooyo, maad xanuunsanaysaa? Waxay igu tidhi, "Hooyo, caruurta seexi, adiguna seexo."
Haye.
Cabdilqaadir waa caruurtiina waan seexiyey, anna waan seexday, arigiina waan oodeeyey. Marka Cabdilqaadirow, subaxii markaanu soo kaakacnay, hooyo way nala hadli weyday suuqba.
Haye. Haye.
Subaxii, Cabdilqaadir, anigu markaa isma odhanin hooyo way dhimatay, markaas isma aan odhanin.
Inaa lillahi.
Cabdilqaadir oo caruurtii iyo ayaan markaa wixii soo kaakacay baan ayaan riyo u lislisay, wixii aan lislisi karay u lislisay. Waxaan si wati hooyo ku tiri, "Waan xanuunsanayaa," ayaa carruurta ka aamusiyey, carruurtii baan ka aamusiyey. Marka xoolii baan raaca.
Haye, ilaah u naxariiso. Mise jir baa ahay markaa?
Cabdilqaadir, markaa 5 jir baan hayo, sanadkii lixaad baan gelaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, goor adigu casara baan kasoo noqday, xoolihii aan kasoo noqday, gurigii baan imiyo caruurtii iyo hooyo ay hooyana jiifto sidii xalaytay u jiiftay ay u jiifto, caruurtina ay ku dul wareegayso.
Haye.
Ilmihii markaa, Cabdilqaadir ow, yaraa oo aan subaxii aan ri u lisay oo aan isaga ka siiya, aan siiyey caanihii, hooyu kusoo ag wareego, marna hooyu ag jiifsanaya, marna halkan hooyo agteedu laguu kaga nimayo, marna naasku la soo baxayaa, jaqaya.
Subxaan Allah, waa caruur, ilmo caruur yararo hooyada ku ag dhimatay.
Cabdilqaadirow, sidii siduu ilmihii marba lagii hooyo ugala soo baxayay naaskii ee bartaana uga jaqayay ayaan casarkii soo noqday.
Haye.
Marka Cabdilqaadirow, waan yaabo, waxaan se hooyo dheega u jiifsatay shalay galab ay u jiiftay, maxaa weli u jiifiyey? Waa galabta galabteedii dambe.
Haye.
Hooyan kusoo dhaqaaqay, saasaan u taataabtay, waan taataabtay, waan taataabtay, waxaan hooya inaanay hadlaynin. Cabdilqaadir, waan cararayo, meeshii cid noogu dhaweyd, reere noogu dhaweyd baan u tagay. Dabeetana waxaan hooyaday waa ka ciwaday, shalay galab halkay jiifsatay bay jiiftaa, noo soo yaaca.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinkuma keeno, aamiin dhaha. Intay hooyada dhimatay Allah ha u naxariisto, intay u nooshahayna Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdowsa Ilaahay ha dhigo, caafimaadkana ha u dheereeyo intay u nooshahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, sidii waxay ahaataba dadkii wuu soo yaacay, waa loo yimi hooyo, waa leegay, hooyo waa meyd, shalay galab baabay naftu ka baxday. Marka ilmihiina sidii buu jaqaya, Cabdilqaadir oo dheegaasuu kaga nimay oo gaaja hayso, sidii buu u jaqayay isagu.
Haye.
Ilmihii baa laga qaaday, iyadiina waa la qaaday, caruurtii waa muslimkii noo yimi baa ayaa cid nooga tegay oo dad baa ayaa nahayey hooyo. Markaa waa sidii baa lagu qaaday oo iyada lagu qaaday, ilmihiina dumar baa loo dhiibay. Cabdilqaadir oo halkaasi hooyaday ku geeriyootay. Annaga markaa waxaa soo hadhay shantayadii baa soo hadhay. Ilmaha markaa naaska jaqaya haw yaraadee, shantayadii baa soo hadhay markaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay shantayada shantaasi aanu soo hadhnay iyo Cabdilqaadir oo halkaa markaa duruuf waad garanaysaa, hooyanimo xaaladii baana jeexjeexay. Marba reer baa naloo geeyaa, marba gabadh baa inan baa naloo keenaa. Markii dambe Cabdilqaadir waxaa la yidhi sidaa maxay carruurta kuma korayaan. Aabbahay horta wuxuu yidhi carruurtayda anaa wada haysanaya. Dabeetna waxaa la yidhi war sidaan carruurta waa ku baaba'aysaa ee carruurta hala kala qaadqaado, qofba reer ha hayo. Cabdilqaadir carruurta waa la kala qaadqaaday. Markaa markii in doora aanu joognay ee carruurtii yaro korta ee waxoogaaya ayaan carruurta Cabdilqaadir waan ka daba tagaayo, mid walba waan soo eegaayo, waan u tagaayo. Yaro weynaadayo dhowr iyo toban jir baa noqday, ilaa 11 jir meelahaasaa noqdo. Marba intaan aabba ka baxsadaabaan marba u tagaa inanta yar ee reer hayo ba u tagaayo. Walaale, ma lagu dilaa? Sidaa tahay? Alla walaal, waa lay dilaa. Maxay hooyadani haysataa timaha ijiidaa, carruurteeday tiraahdaa waxaa usoo qabo, waxaasay laygu sameeyaa. Marka Cabdilqaadirow waan ka murugooday carruurtayadu silaca ay ku nooshahay. Cabdilqaadir maanta dabaan aabbo imi, waxaan ku dhaha aabow, carruurteenna bartaasaan ku haysanaynaa. 12 jir baan markaa ahay. Waxaan ku dhaha aabo, bartaasaan carruurteena ku haysanaynaa, anaa riyaa u lisaaya, anaa wax u karinaaya, inantaa weyn baan noqday. Aaba, carruurta inoo soo ururiya, inoo keen. Cabdilqaadir oo aabe wuxuu yidhi aabe, ma aabe maxaad aragtay? Waxaan ku yidhi aabow, inantii yarada halkaa joogtay, tii tayare kale maxay tahay reer hebel hayaan, wuxuba aabbo way silicsan yihiin oo mid kasta markaan u tegay duruuf baa ka muuqata. Aabe sidii buu sameeyey. Wuxuu yidhi anigu carruurteeda waxaan doonaya inaan urursado. Waxaa la yidhi xoolaba malihide, maxaad ku urursanaysaa niyow? Xoolaba malihide, wax lahay waxaad u iibisay iyo waxaad u karisay waxba ma haysid ba. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wax bixiya, ka wax bixiya waa Ilaahay. Carruurtayda waxaan doonaya mar hadday hooyadood geeriyootay inaanay iga shantaas iga silcin, inaan gacanta ku haystaa baan doonaya.
Waa aabbo fariida buu ahaa, waa aabbo fariida. Aabbayaasha qaar baa culayska carruurta iska dulqaada, ama gabadh bay guursadaan, gabadhaasay dul saaraan, markaasi gabadhaasi cadaabaha jirsiisa hadhow. Laakiin ilaa hadda intaan dhegaysanayno waa aabbo fiican weeye. Waalidku carruurtooda ha haystaan, hooyo ama aabbo wuxuu doona ahaado, kii nool carruurta ha haayo. Hadda carruurtaada adaad maanta qof kale u dhiibto, maalintaasuu nolosha ka dhacaya. Ku soco.
Cabdilqaadir carruurtii baa naloo soo ururiyey, aniga iyo aaba barti baan carruurtii ku haysanay. Carruurteedii maasha Allah tabaaraka Allah, carruurteedi way noo soo kortay, carruurteedii way noo waaweynaatay. Cabdilqaadir tii ugu yarayd markay ilaa 4 jir ilaa 5 jir ay ahayd, tii ugu yarayd ilaa 4 jir ilaa 5 jir, ma ilaa 5 jir markay ahayd tii ugu yarayd, ayaan ku dhaha aabow, waa kuwa inankii igu xigay iyo inantii igu xigtayba maanta waa ciidan. Wax alaaliya waxaynu carruurta siinana ma haysano, waxaynu meesha ku haysanaana waa arigaa yar wax laga cuno aan lahayn. Aabow, waan inoo shaqo tegayaa, carruurta bartaa ku hayso.
Haye, wacalaykum salaam guys. Haye.
Maxaabaa lagu odhan ba aabow, waxaad siiso ma haysid ama carruurta maxaad siinba, maxaa lagu odhan? Ka wax bixiya waa Ilaahay, anaa inoo shaqo tegaya, carruurta adigu bartaa inoogu hay. Cabdilqaadir aaba waa iga yeelo, waa yahay buu yidhi aabe waad yar tahay, aabe isilaali, inan yar baa tahay, inan dabad loo saara matid, 16 jir baa tahay iminka, markaa 15 jir baana 15 jir baa tahay iminka, marka aabe isilaali buu igu yidhi. Cabdilqaadir oo markaa waan imi magaalaan imi, waan shaqaystay marka. Cabdilqaadir adigu in badan kadib, adigu qofku markuu shaqada bilaabaya caqabado badan baa ka hor yimaada. Inuu shaqadii garan waayo la yidhaha bisinka maxaa lacag lagugu siiya maadaa shaqada garanaya baa ka hor yimaada. Waxaaba madaxaan u dhigtay, uma joojinin. Cabdilqaadir halkii baan shaqa ka bilaabay.
Haye guys, mid ku jirtaa gabadh reerkooda oo dhan saasoo kale usoo saartay oo usoo shaqaysay oo walaaladeed meel ka soo saartay oo booskii hooyadeed buuxisay, mid ku jirtaa? Inta badan hablaha lagu baxsadaa, ragga iyo hablaha, hablaha lagu baxsadaa. Inta reerkooda meel ka soo saartay gacanta soo taaga. Inta weli iyaga la hayaa ee culays reerkii la doontayna oohin soo dira. Ilaa way jiraan moogta qaar badan oo reerka culays la doontaa moogta. Ku soco, like-tana saara guys. Namari.
Cabdilqaadirow, sidii markii sidii saan u shaqaysanay shaqaysanay shaqaysanay, Cabdilqaadirow, ayaa dad shaqadu markaad yar tahay ee aad weliba inan tahay way iska caqabada badan tahay. Xaggan maxay xaggii xaggan dalkiina way iska caqabadaheedu aad buu badan yahay. Sidii de wax dee jaareednimo ama shaqa noocaas maahaane shaqo badan lagama helo. Rag inaad rag midhan u shaqaysabaa ayaa dhici karta. Inaad shaqaba in badan weydaabaa dhici karta. Inaad duruuftu si walba waa dhici karta. Cabdulqaadir, waxaaba dhabarkaan u dhigtay. Marka Cabdulqaadirow, markii dambe inan baa ikxaysay, waxay i geysay in badan anigoo bilaa shaqa ah, dhowr bilood bilaa shaqa ah, carruurteydana bilaa raashin tahay, ayaa rag baan soo helay, rag iskaabula. Inan baa waxay soo heshay rag iskaabula ah, waxay igu tiri raggaa iskaabulada u shaqee. Marka Cabdiqaadir oo laba hablood baanu naho, waxay laba hablood baanu doonaynaa, laba hablood baanu nahay, labada hablood baanu ayaan ugu shaqeynaa, midna cuntaday karisaa, midna waxbay masaxdaa.
Waa kow.
Marka Cabdulqaadir, waa isyara weheshanaayo. Marka intay taasi wax karinaysaa baan aniguna wax masaxaayo, aan guriga nadiifiyayo, hagaajiyaayo, wixii dhar uskaga aan qasalaayo, intaasaan isyara caawinaa. Isyara weheshanaa. Cabdulqaadir, sidii waxay ahaataba maantii dambe inantii kale xanuunsato.
Haye, hadda adkaatay marka. Haye.
Sorry Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayay xanuunsatay inantii kale. Dabeetana ninkii markaa ugu weynaa ragga iskaabulada ayaa subxii ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi "Sadoy," sadaa la yidhahdaa inanta. Wuxuu igu yidhi, "Sadoy, soo shaqo tag, inantii kale waa xanuunsatay." Inanta kale Saynab baa la odhan jiray. "Saynab waa xanuunsatay, soo shaqo tag adigu."
Ayuu kugu yidhi?
Ayuu igu yidhi, ha, ninkii ragga ugu weynaa. Marka Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye, ninku horta waa nin waayeelahoo nin weyna weeyaan. Waan tegayoo gurigii baan tegay, Cabdilqaadir, oo waa nin waayeelahoo waxaan isii naa ninkaa waayeelkaabaa ku ilaalinaya, iska shaqaysto. Shaqadeydii baan iska shaqaysto. Dabeetana Cabdiqaadir oo sidaan u shaqaysto, maalintii waan shaqaystay, maalin labaadii waan shaqaystay, maalin saddexaadii, 5 casho markaan aan keligay shaqaysanayo, maalintii dambe marba raggii midbu hoosta ka fasaxaa.
Yaa.
Marba mid buu wax u diraa. Inamadan waa inamo isaga u shaqeeyo, gurigan isaga u karaysan yahay, hawlahan oo dham isaga isugu fadhiyaan. Marka marba nin inan buu fasaxaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir, inamadana mid buu dhalay, isagu mid buu dhalayoo waa aboya. Inta kalena waa shaqaale. Marka maalintii dambe yidhi, "Waan xanuunsanayaa, hebelow, adiguna daawooyin iyo waxa ii doon, adiguna aabe waxa ii doon." Adigu dadki wuu kala fasaxay, aniga iyo isaga baa guri kusoo hadnay. Markaa isagu waa nin waayeelaho, waxaan isleeyahay odaygaasaa kaa ilaalinaya nimanka, iska shaqayso.
Haye, waa imse jir isagu lama markaa? 50, 60?
Cabdilqaadir, nin 60, 60-ka meelahaasa waaya, 50 waa nin yar. Ama kaba weyn. Markii inankii ugu dambeeyey naga baxay buu ii yeedhay Cabdilqaadirow, "Sadooy," isagoo ku jira qolkiisa.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haye.
Cabdilqaadir, gabadh foojig baan ahay aniguyo. Marka waxaan isidhi odayga, laakiin waa aaminsanahay, waxaan isidhi wuu kaala talinaya xulay, "Sadoy, gabadh yar baa tahay, gabadh rajaa baa tahay, duruuftaada waa ogahay, iska ilaali raggaasoo ragga meesha ku jira ha u qosqoslino, is ilaali gabadh yahay." Cabdiqaadir wuu ii yeedhay halkaa. Markaa kadinkaan istaago, wuxuu ihi, "Sadoy, soo soco." Sariirtiisu markaa ku jiifaa. "Hee adeer," baan ku idhi, "Adeer, hee, shaqaan hayaaye, hee adeero, soo soco adeer. Sadoy, inan fiican baa tahay, inan maasha Allah baa tahay, inan isgaadhsiisan baa tahay, inan yaroo kaa xoog furan maarag, inan yaroo kaa maasha Allah tahay, ina halku horta bal halkuu reerkiinu yaallaa, Sadoy? Bal hadee halkee qansixiinu degaa, Sadoy? Dee bal hadda haye hore soo maro, see weeyi."
Anigu ila ninkii kaa ilaalinaya baan hay rag oo dhan oo ninkaa waayeelkaa baan haye, xagaad isaga ka ilaalinaysa adiguna?
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye, in badan baa videogana ka dambaysa, soo riixa guys, intiina ka dambaysa soo jiida, laytana saara hal mar, ku soco.
Cabdulqaadir oo soo socday oo kadinkana istaago, dabeetana wuxuu ku yidhi: halkan sariirtan aan fadhiyo, halkan kusoo fadhiiso, sariirtayda dheegeeda kusoo fadhiiso.
Haye.
Adeer, soo fadhiisan maayo, khayr Allaha ku siiye. Anigu rajo yar yar baan usoo shaqo tagay adeero, anigu waxa dhibaateeya taagumahay. Joog joog, dhibaatadaad ka sheekanaysa waa maxay? Waynu wada hadlaynaa, halkan kusoo fadhiiso.
Haye.
Allah adeerow macaanow, Ilaahay jannada ku gee, waan kaa shaqaystaa oo caadi baa waan kuu shaqeeyaa. Shaqadaada aad aan kuu shaqeeyo mid saddex jeer, saddex jeer marka saddex jibeere baan kuu shaqaynayaa. Idhaaf, maxaad iga doonaysaa aniga?
Haye.
Maya, waynu wada hadlaynaa, wada hadal ma xumo, waynu wada hadlaynaa. Haddaynu safgarano waa haddaynu safgaran weynana waa laa baas.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo wuu yeedhay, waxaan ku ihi: ma agtaada ma imanayo, halkaa aan taaganahay igala hadal.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi: saday haddaynu safgaranno ka waran, oo aad adiguna ii shaqaysid, aniguna aan lacagta ku kordhiyo oo lacagtaada lacag ka badanoo aan ku siiyo, adiguna aad i afgaratid, ka war?
Oo maxay u afgaratay lacagta markay siinaysay oday iyo wuxuna dhacdhacaya?
Aniga qudhadkaygu waxaan ahay sariirta iga dacwootay oo adigu inan yar baa too, maasha Allah tabaaraka, tamaandhaha imika soo kacday baa tahay. Aniguna waxaan ahay inan oday, adigu inaan adigu inaan oday ma odhan, wuxuu yidhi inaan adigu dhowr dhowr sanaba guurka ka maqnaa baan ahayo, inankaa imika hebele halkaa jooga anaa dhalayoo hooyadii markay uu intaa jirayba ayaa isugu kaya dambeysayoo waa kaasoo dee inan baan ahay, aniguna guurka ka yara raagay.
Balaaya ku inaasata. Haye.
Marka inan yahay inaynu safgaranaa baan doonay.
Haye.
Ee yaahay, ee adar, Ilaahay jannada ku geeya, adigu waxaad sidaada ii siinaysaa waa aday ku jirtaa, aakhiradaadana adaa iskale. Adeerow, anigu hay dhibaatayn, anigu may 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 may, wixii la isla ogyahay ma xuma, ma isafgaranaa?
Haye, muxuu ku siinayaa markaase baasaro? Haye.
Already mayaan idhi. Adigu Cabdilqaadir xaggii albaabkan markaa ka xigeeye, markaa waxaan isidhi bax.
Haye.
Bax baan isidhi. Albaabkii Cabdilqaadir saddex meelood hoosu ku xidhay albaabku.
Uu xidhayba?
Wuu xidhayba.
Haye, dee haddaad 60 jir iska celin weydo marka adigu mise jir baa tahay adigu markaa?
Cabdilqaadir waxaan ahay ilaa 16 jir baan markaa ahay, ilaa 15 jir, 16 jir meelahaasaan.
Haye.
Ee yaahe, ee kala jab, ee daaradibi ayuu dhex eryaday Cabdilqaadir. Naa kaalay, naa kaalay, naa lagu qaad, naa ha jabin, naa mar boqol baan galay, boqol xidhmayaa jira, mar boqol baan galay, mar boqol baan galay.
Haye, wuu ku baacsanaya markaa, miyuu leersanaya mise maryo xidhan yahay?
Cabdilqaadir waa leersanaya, xagga marii jooga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, ee yaahe, ee yaahe, ee Ilaahay ka cabsood, ee waa ee qof islaama miyaad hayn, ee Ilaahay ka cabsood, ee yaahe, ee horta bal waynu wada hadlaynaa, ee macawis soo xidho, ee Ilaahaaga ma taqaan. Aniga mar boqol baan galay, mar boqol baan galay, mar boqolkan albaabka hoosta ka xejiya, gacan qulusaa kusoo idhahda Cabdilqaadir.
Haye.
Sidii isagoo da ii dhex baacsanayo ayaa albaabka lasoo tumay, dam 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 dam.
Haye.
Inankiisi baa soo garaacayo, ee aabow, ee aabow. Markaa inanka Cabdilqaadir oo Jaamac baa la yidhahdaa, Jaamaca taasaa ka dhaxaya daarada dambe yeryaraya Cabdilqaadir.
Haye.
Anna inankiisii baan ayaan u yeedhaya, Jaamaca wadaasanaya.
Haye.
Ila odaygu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka maseersan yahay inaan jaamaca wada hayo, jaamaca wadasanaya. Wuxuu ka maseersan yahay jaamaca aan u yeedhayo. Anna waxaan leeyahay dar Ilaahay iga qabo aabbaha.
Isna wuxuu isleeyahay ile Jaamac baa la qaatay.
Haye, Jaamac bay la qabsatuu yidhi, waa inankiisii markaa Jaamacu.
Haa.
Haye.
Ilo reer arrinku waaba kaa horreeyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii wuxuu baacsadaba, halkii wuxuu baacsadaba, halkii wuxuu baacsadaba, inankiiba ayaa gurigii xoog usoo garaacay. Markaa gurigii kusoo noqday odayga, markaa uu soo noqdayo qolkiisii buu galayo, macwis buu soo xidhayo. War waa maxay?
Haye.
Albaabkiibuu ka furay inankii baa soo galay. Yaabo, maxaad albaabka iga furi weyday? Halkana kasoo bod. Waar yaahe Jaamaco, waar ilaahaga mataqaana, waar abaha maanta waa way beecsanay, waar Ilaahay baa ku keenay, waar balanbala, waar isiiya lacagtayda, wallaahi baana dub idinku soo noqonayna, isiiya lacagtayda.
Haye.
Sidaa markuu Jaamac usoo furay oo yidhi, walaal bisinka shaydaanka iska naar, maxaa bisinkee ku helay? Bal neef qaado, neef qaado, bismillaahi raxmaan, bal neef qaado.
Haye.
Ayaan dabadda u booday. Maxaa waxaan is odayga iyo inankiisu waaba ku heshiin doonaan. Dabaddaa baan u booday, huf.
Haye, Fariid, wallahi horta fariid baad ku soco.
Banaankaan istaagay. War yaahe, war reerkow, war reerkas dhalayow, war nimankas dhalayow, war Ilaahay nama taqaanin, war maxaafadahana ku yeedhaa, war lacagteeda isiiya. Inankii baa ii yeedhay, walaal kaale, walaal kaale, walaal Ilaahay ku asturay, hadduu aabbahay khaldamay oo qof weyn noqday.
Haye.
Hadduu aabbahay walaal khaldamay oo walaal qof weyn noqday, walaala Ilaahay shaydaanka walaala iska naar, walaal bisinka iyo Yaasiinka, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku helay walaale? Maxaa ku qaatay? Soonigii idinka tagay idinkoo caadiya, maasha Allah, maxaa idinku dhacay? Waxaasuu inanka dhuraya.
Haye.
Cabdulqaadir waxaasi mari maysa odayg leydhsanaya ay muuqdaan.
Haye.
Asle gurigaa haddaad ku soo noqoto, isaga iyo inankiisu waa leersan doona. Marka hore odaygaaba leersanaya.
Haye, aduu sidoo kaga tagtay gurigii?
Sidii baan kaga tegey kuwii, sidii baan kaga tegey.
Haye.
Inantii markaa ii geysay baa lacagtii wax yaraa naf lahayn iiga soo qaaday. Sidii baan kaga tegay, Ilaahayna igaga badbaadiyey. Qola kalaan helay, Cabdilqaadir, oo adigu maxay dahay, rag iyo isugu jiraba, adigu qolo fara badan oo shaqaalayaal ah oo rag iyo dumarba isugu jiro, laakiin rag waaweyn iyo dumar iyaguna shaqaysto oo suuqa ka shaqaysto iyo waxa oo meel dhan oo albeerka adigu camal ah oo la degan yahay baan helayo. Kuwii baan in badan loo shaqaynay.
Haye, maasha Allah. Haye, like saara guys, intay ilowday, like saara, like like. Haye.
Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaa, maantii dambaan suuqa usoo baxo. Waxaan isidhi alaab soo iibso. Shaqaale mid kamidaba ayaa markaa yidhi, markii aan kasoo baxay saa meel shaqadii aan soo dhameeyaan dabadda taaganahay buu igu yidhi, walaal miyaad sii socotaa, miyaad tegaysaa? Sadaya haayo, dee ma kusii qaadaa? Markaa waa duhur weeye, duhur baa markaa lasoo eedaamay.
Haye.
Marka Cabdilqaadir duhur marka wuxuu igu yidhi, saday ma kusii qaada? Haabaa markaa ku yidhi. Oo shaki badani ma gelin, Cabdiqaadir. Markaas waxaan tidhi, na waaba kan, waaba duhura, dee qofkii haddii lagula cararan qayladaada la maqlaya, waa lagaa ridaya.
Haye.
Inankuna waa inankaa maxay tahay meesha ka shaqeeyo, waana nin weyne. Marka inanku waxaas loo dhowr jeer baan maqlay iyadoo laleeyahay gabadhii bay isku kacsan yihiin oo waa kaas oo gabadhii bay ismaageen oo laga sheekeynaya oo meesha lagu falanqeynaya baan ayaan arkayo inuu xaasleeyahay oo dee inuu waan ogahay inuu xaasleeyahay. Markaa dee waxaan isleeyahay bisinka dee kan waa nin masaakiina wey, xaasle weeye. Marka sidii baan ku aaminay, Cabdilqaadir ow inankii waan soo raacay, suuqii baan imi.
Haye.
Cabdilqaadir oo suuqii marka xiiga ibiibiyo alaab yar iyo xiiga ibiibiyo. Sadoy, maxaad u baahanta? Waxaana walaal u baahanahayo. Markaa lacagtii bishii baa dhamaatay, Cabdilqaadir, waa lacagtii yara markaa meesha ka shaqaystay waan hayaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Siisid.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, hadalkana israacraaciyo, adoo hadalkana israacraacinaya.
Hee Cabdilqaadir.
Markuu alaabta kuu iibinaya, ma lacagtiisu kugu iibiyey mise adaa iibsaday?
Cabdilqaadir, anigu lacagteeda waan sitaa markaasoo meeshaan kasoo qaatay.
Haye.
Laakiin anigi baa marka suuqii aanu nimi ee ugu yidhi, walaal alaab baan ku iibinaya inankii, lacagteeda waa lex jeclaystay, Cabdilqaadir. Waxaan is aaba iyo carruurtii aad wuxuu siisi.
Kuu dhamaatay.
Maxaad u baahanta, maxaad u baahanta, maxaad u baahanta, maxaad u baahanta bay igu yidhi.
Oo kuu dhamaatay, ku soco.
Cabdilqaadir, markaa dee ina wax iibsata ma ihiye, waxaan iska ahay inantaa yare iska dee duruufaysanoo Aaba iyo carruurtii baan isaga diraa wax allaale iyo waxaan helo. Marka Cabdiqaadir waxaan ku yidhi dhar baan u baahanayo, dhaashiyaan u baahanayo, sheego walaalo, anaa ku siinaya, Ilaahay dartii baan kuu siinaya, walaaltinimaan kuu siinaya, ha is adkaynin, maxaad u baahan tahay, sheego waxaad u baahan tahay, taasuu haya.
Oo maryaad sheegatay ba adigu imaanleyda. Haye.
Cabdiqaadir markaa Hablaha yar, hablaha ila soo shaqo tagaa dee toobabay leeyihiinoo toobabay kusoo shaqo tagaanoo maasha Allah boorso yaray garabka saartaan bay leeyihiinoo.
Miyuu ku dhahay?
Anigu waxaa leeyahay Cabdiqaadir waa midhshiida oo aan igu dul caddaaday baan leeyahay. Ama baatiba sida loo yaqaan. Cabdiqaadir markaa alaab ii iibiyey, markaa adigu aan aadna u badnayn oo laba toob iyo adigu in shoobino iyo adigu wax noocaas ah iyo ayuu ii iibiyey. Bac yar baan ku gurtay, dabeetana wuu i qaaday gurigii aan markaa u baahnaa buu i geeyey. Lambar markaa Cabdiqaadir waan kusoo sheeka dhaafe, bilaa telefoon baan ahaa, telefoon yaro niclaana uu iibiye. Wuxuu igu yidhi telefoonkaagaa yar waad shaqo tegaysaa, shaqooyinkaaga ku ilaasho. Marba ha ile macluumaa lagu soo garaacay, waxaa lagu odhan karaa waa inaan shaqaalaa baan u baahan. Cabdiqaadir, may maqasha?
Haa walaale, hadalka israaraaci, hadalka israaraaci, waa hadalka hakadka ka daa, sheekada hakad bad gelinaysaa, hakadka ka daa, taroro kaga sii.
Haye Cabdiqaadir.
Haye, ku soco.
Haye Cabdiqaadiro, marka inankii gurigii already keenay, gurigii markuu Cabdiqaadir uu keenay, ani yar joogay ayuu soo wacay: "Walaal, ma iska seexan tahay? Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Aabiya ma u dirtay wixii aad lahayd? Gaarigaan u saaray." "Haa aabiya, waanu hadhow baan u iibinaya, ayaan gaariga u saaraya." "Waayo walaal, waqtigaa ku fiicnaado, nabadgelyo." Wuu iga dhigay telefoonkii. Subaxiina halkii baan ka shaqa tegay. 2 casho 3 casho markuu meelaha soo garaacay, maalinta dambe soo garaacay, wuxuu ihi: "Saday, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, halkaa isugu nimaadna caawa." Waa nin weyn baa too, nin xaaslaa baa tahay, maxaad aniga igu falaysaa? Inantaa rajadaa baan ahay, reerkaygana u shaqaystaa, ninna uma baahni. Markaa maxay helay, waxaa iska dhaafsaday. Adigu wuxuu igu qanciyey inankii inaanu isu nimaadno, aanu sheekaysano. Markaa meel baan kula ballamay inankii. Adigu goor fiida baan guriga ka baxay, bartii baan tegey, haf baaba leeleeyahay Cabdiqaadirow, waa layla cararayba.
Siduu kuula cararay markaa?
Cabdilqaadirow, tigta ama bijaajta waxa yaryare ka shaqaysa magaalooyinkan Soomaalida ka shaqaysa ayay markaa gaadhigiisii, markaa inanku gaari buu leeyahay, gaadhigiisii mu wadanin, bijaajta yar buu soo ayuu soo kaxaystay. Marka ana se meel yaro seesa, meelaha yaro seesaska yaro la fadhfadhiisto, sees baan fadhiyo, seeskii bay soo taagay: "Walaalsaday maalinta, maasha Allah tabarkal, soo gal." Bijaajtay dhex gelaynaayo sidii wax dee gaari rakaabka layna moodaya. Haddii kale qoladan maaragtay, Cabdilqaadir oo diinta iyo qaaftee, habeenkii way wareegaan oo gaadhibaa ayaa wareego oo labada seeska wada fadhiya iyo waxaa waa la xidhxidhaayo, silsilad baa laisugu xidhaa gacmaha. Dabeetana saldhigay meeshaasaa lagu xareeyaa. Saldhigaasaa dabeetana odaygaa lala hadlaa, inantiisi waxa layaa inantaa saldhiga ku xidhan tahay inuu gidaarkaa la fadhiday ma meherinaadin. Cabdilqaadir, markaa anigoo taana ka baqaya baan dabeetana ayaan tigti galay. Tigti baan cabaar iskaga sheekaysanay. Tigtii baa markii dambe ayaa qunyar inta furihii sidaa loo istaaray baa hef leelaydi gebigeyga.
U dhaqaajiyey.
Wuu dhaqaajiyay Cabdilqaadir. Xaggaa markaa inan baa iga xiga aniga, xaggan inan baa iga xiga, xaggaana bir yar baa iga xigta oo ay ka yara xidhan tahay. Tigti baa ayaa markaa iga xigta. Markii cabaar ay tigta carartay baan idhi: "Waar maxaa jira? Waar maxaa jira?"
Isugu, isugu, isugu.
Halka hore dhiganayna.
Walaal, isugu.
Halka hore ku sheekaysan.
May maqashaan?
Haa Cabdilqaadir.
Su-aal baan ku weydiiyey: labada wiilee dhinacyada kaa xigay si xaggee kasoo fuuleen? See u soo fuuleen gaadhiga? Maya labadiinoo keliya tahay?
Cabdilqaadir, inanku marka hore saan u sheegsanay aanu tagta ugu jirnay ayuu inan xaggaygan soo galay oo xaggaygan xagga dheegan markaa furnayd ee caadiga ahayd aan kasoo galay buu inan soo fadhiista. Marka waxaan ku inankan waa kuma? Dabeetana wuxuu yihi: "Walaal, inanka waxa weye inankii aan tagta kasoo kaxaystay." Cabaar buu markaa iska fadhiyo inantan masada ahaa, maasha Allah, meelanta yarada aad ii sheegaysayba ahaa, meelantaa sheekaysataanba ahaa. Cabaar baan markaa iswareysanay. Isagu markaa xagga hore uu fadhiyaayo, xagga igu soo jeeday markii hore oo kursigaa hore uu fadhiya. Inankii kalena dheegayganu markaa ayuu fadhiyo. Walaal, xagga igana durugbigo, xagganu markaa dheegaasu iga fadhiya.
Dheega kale laakiin waa cidlo oo bir yar baa saa ugu xidhan. Cabdiqaadirow, tigtii baan ayaa sidii igula carartay. Markaan arkay inaanay tigtu joogsanaynin, cirna laga kaxeey, dhulla laga kaxeey, ninkiina igu qancinayo inaan istaagi doono, inaan seesaska yara dhowdhow ku sheekaysan doono, inaan aan arko gaarigana qaylalxad inuu soconayo. Cabdiqaadirow, gaarigii waan ka booday.
Daaqadaas ka furtay markaa?
Daaqad ma laha, Cabdilqaadirow. Bijaajtu waxa weeyaan tig baa la idhahdaa oo, Cabdilqaadirow, ma laha daaqado, ma le.
Ma bajaaj ba sheegaysaa? Wuxuu matii waxan yaray bajaaj yarayd ba?
Haa, waa bijaajta yarare saddexda adille. Markaa ma laha daaqado, ma lahe, bir yar baa saa dheega loogaga xidhaayo aan dadku ka tallaabsan karayn baa ayaa dheega Marka already waan ka booday.
Waan ku gartay. May, waan ku gartay.
Cabdiqaadir, markaan ka booday tigtii, dhulkaan ku dhacay, gacan baan ka jabay, Cabdiqaadir.
Haw, caawa gabadhan wax badbaadinaysaa sonkorteedii yarayd, laakiin maxaa waxaase dhiba ku geliyey? Ku soco, marka hore maxaa kuu geyni kara?
Cabdiqaadir, gacan baan ka jabay. Markaan tigti ka booday, tigti markaa laba haad weeye wadadiyo, haadkii kale gaarigii soo socday baa isigay oo madaxa iga mari gaadhay. Markaan saa uga booday tigti, kiina muu joojinin, ila wuxuu ka baqayaa in la qabto ama dadku kusoo ururaan oo yidhahdaan, "War gabadha xaggaad u sidatay?" Markaa wuu sii daayay tigtii oo muu istaajin. Gacantii baan ka jabay, muslimkii baa igu soo ururay, waa lay qaaday. Markaa waxaa la yidhaha, "Gurigiini mee? Maxaa ku helay? Tig baa ila carartay. Gurigiini mee?" Waa kaa gurigii baa laygeeyey, reerkii baa i qaaday. Markaan la joogay, dhakhtar baa laygeeyey, gacantii baa laysoo kabay. Lacagtii aan soo qaaday ee aan bishan soo qaatay ee aan isla aabba iyo carruurtii aad wax ugu dirto raashin aad ugu iibisid, gacantii baa laygu soo kabay. Cabdilqaadir, oo in badan waan kabnaa, maan shaqaysan. Aabba iyo carruurtii dee waa duruufaysan yihiin oo anigay sugayaan, waxay isleeyihiin inanta baa soo shaqaynaysa. Aabba wiila soo hadla, waxaan ku dhaha, "Aabba, waan jabay. Aabba, bal meeluun waad aabe waad shaqaysan doontaa, dad noosho naf baa kuu jirtay. Aabe, meelun aabe carruurta raashin uga soo qaad." Cabdiqaadir, waan bogsaday dhowr anigoo sidii adigu aan baan gacantaydii baxnaanin, gacantii iska kay jaban tahay, ayaan sidii ku shaqo galay haddana.
Oo isaguna meeshuu ka shaqeeyo?
Maya, Cabdiqaadir, wuu ka tegay meeshii inankii, dub isubaana arag markaa.
Haye, waa laba jeer baad badbaaday. Haye.
Markaa anna meeshii waa ka tago, kuma aan noqon, waayo maxay ciddee markaa aan miskaansado aan idhahdo ninkii nimankii nimankana uu ninkii la joogay halaysoo xidhay, waxba toonna ma gelin. Adigu caruurnimo iyo waxay tahay ma garanaya. Adigu meeshii waan iskaga tegay, meel kalean raadsaday. Markaa reer caadiya baan raadsaday oo aanan nimana ahayn. Cabdiqaadir oo in badan markaa xaafada u shaqeynay, in badan xaafada u shaqeynay, maalintii dambe Cabdiqaadir oo reer soo degay oo dabadda ka yimi ayaa igu yihi, "Shaqaanu doonayna." Lacag fiican markaasoo lacagtan dalka lagu shaqeeyaa lacag ka fiicanna markaa way sheegan, waxay yidhahaan, "Lacagtaa fiicanna waa ku siinaynaa." Marka islaam weeyaan, islaam weyne waayeela weeyaan, afar inan oo inankeedu dhalay ayay wadataa.
Haye, ku soco guys.
Cabdiqaadir, afar inan bay wadataa.
Like saara inta soo gasha, please. Haye.
Afar inan bay wadataa, Cabdiqaadir. Afartii inan bay ayaan ku idhi, "Hooyayso, adiguna nalama joogtid?" Haayo, iska aaminaya, Cabdiqaadir oo barti sidii baan ku shaqo galay. Marka gacantii way jaban tahay oo adigu oo gacantii way jaban tahay, laakiin waan shaqaysanayaa, waan shaqaystaa, maasha Allah. Dharkaan meedhaa, wax kastaan qabtaa, wax kastaan qabtaa, daaradda masaxaa, wax baan kariyaa, maasha Allah, shaqadaydu aad bay fiicantaho. Cabdiqaadir oo saddexdii afartii inan, inankii ugu weynaaba subaxii dambe ayaa islaanti baa naga sida wax u masmasaxaya islaantii baxday. Islaantii markay baxday ayuu ogaaday qolka ugu hor ugu xagga kadinka ugu xigana inuu ku hurdaa. Dabeetna wuxuu ogaaday inay islaantii baxday oo adeegii doontay.
Adkaata. Haye, adigu markaa ma qumanaya baad ahayd? Maxaa nin kasta ku daba dhigay? Waxaan oon inay ku eryanaya maxay tahay? Cabdikariim baa ku eryanayay, Cali Aadan baa ku eryaday, soo tan ragga dhan ku eryanayaan, maxaa dhaca adiga? Haye.
Cabdilqaadir, rag oo dhan baa dumarka ayaa iska eryada, dumarka oo iska jecel oo inanta yar aan hooyada lahayn badi waaba la iska eryadaa, waa la iska jecel yahay.
Waxa la jeclaada waa tiina. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir markuu ogaaday inay islaantii baxday ayuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Walaale, qolkan gelayaa, iga daba kaada."
Haye.
Oo inamada de waan wadadahay, asalaamu calaykum calaykum asalaam, hore isubanaa dhaafi jirin. Raggana sidiisaba laba jeer markaan sigtay waaba ka baqaayo. Qolaalka ilaa inamadu dibadda usoo baxaan ama islaantu iyadoo qolka ku jirta mooye ma galo, ma soo masaxo. Marka waanuu yeedhay, waxaan ku uri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Wuxuu igu uri, "Baddaa ka bax, qolka igu kaala." Cabdiqaadir oo halkaa dibadda aan istaago, "Maxaa ku helay, walaalo?" Wuxuu igu yiri, "Lacag baan ku siinayaa, ayay kaala." War naga tag, lacag layno, dibaddaan soo baxo. Kii markaa inankan markaa lacag baan ku siinaya, kii markaa ku xigayo qol kale joogaba ayaa sidii wax idhaafayoo kale iska dhigay, afka iyo halkaa dambe ee sidaa dumarka ugu xidhaan intuu qabtay buu luqun sidaa i luqunjibaadho, qolkiibu igu soo dhex tuuray. Marka Cabdilqaadir, waxaan ku fiicanay meel suuqa ayaanu naalaayo, suuqa bartamihiisa.
Haye, qolkii markaa kugu soo dhex tuurta sidii jawaanka.
Sidii jawaanka, Cabdilqaadir, oo laygu soo dhex tuuray qolkii. Marka labada inan waa laba inanoo xooga waaweyn weeyaano. Waar haya, waan qayliyey. Markaa afkaan furto waan qayliyey. Waa markaan dhiba showstaanta dushay kasii xidhay albaabko, mabay fogaanbe, meherad sida nooga horeyso dhabarka nagu haysa bay joogtaa. Cabdilqaadir oo qayladaydi waadaydii bay maqashay. Islaan foojigna wahayd, maasha Allah tabaraka Allah, Ilaahay qari xasanaha siiye. Qayladaydii aan waa idhi bay ayay maqashay, albaabkii bay soo furtay. Waar waaye, waar waaye, waar waaye. Cabdilqaadir iyadoo la hareereeyey oo dee xaalku meel khatara maraayo ayay hooyadaasi soo furtay albaabkii. Ilaahay halkaasuu igaga badbaadiyey mar saddexaad.
Haye, adu markaa waad badbaadaysaa. Waa ninkii saddexaad ka badbaado.
Ilaahay, Cabdilqaadir oo qofka Ilaahay unbaa horta dee ummadiisa ilaashada.
Waa rune, laakiin meeshaadaas way nasiib badan tahayba.
Wallahi Cabdilqaadir oo horta dee xukaanta, horta xukaanta Ilaahay meel la kama doonay. Ilaahay unbaa dee wax kasta qoro, wax kasta xugma. Ilaahay saddexdaa jeer ba Ilaahay waa badbaadiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii baan reerkayga ugu shaqeeyaa, sidii baan magaalada u joogaa. Maalintii dambe, Cabdiqaadir oo imika bisha Rabadaan ee imika lagu jiro ayaan reer baan u shaqeynaya, Cabdiqaadirow. Reer baan u shaqeynaya, Cabdiqaadir oo dabeetana reerkiisaan ugu shaqeynayay baan ayaa saliid baa dabka aan saaro, saliid baa igu boodayo, labadaa gacmood baan ayaa ka gubto, ay diirku iga dhaca. Cabdiqaadirow, sidii baan markaa ayaan ku shaqaysan jiray, sidii baan aabaha iyo caruurta aan u caawin jiray. 19 jir baan ahay, sanadkii 20aad baan sii gelayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bisha Rabadaan ee iminka ayaan gubtay oo intaa yaro dhaawacahayo, intaas yaro baxnaaninaya. Halkaasee sheekada inantana, Cabdulqaadir, kusoo dhammaatay.
Ilaahw gargaar. Ina yaroo fiican bahay tankii walaalo, wallahi waa ina yaroo fiican, Ilaahayna u badbaadiyey. Intaan sheekada ogeyn aan ka dabageeyo wax yar. Sheekadan oo kale nuxur badan bay leedahay, waa qofka noloshiisii uu ka sheekeeyey. Inantaas iyadoo yar oo 5 jir 6 jir ah ayay hooyadeed ku ag dhimatay. Geeridii hooyadeed kadib waxay go-aansatay aabaheed iyo carruurtooda inay koriso. Ilaa maantana way korisaa. Magaalada Burco ay joogtaa, marba shaqaale sida u ahayd oo taa marba meel ku suganaysay, laakiin anyway weli way nooshahay, welina way shaqaysanaysaa. Dad badan waxaa jira saasoo kale keligood usoo koray baa jira. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas ha u gargaaro. Qaar badan waxaa jira nasiib yeeshay oo hooyihii aabba kusoo koray, laakiin aan nolosha horumar ka samayn. Qaar iyaguna keligood baa jira horumar sameeya. Marka inantaas horumar ban Ilaahay u weydiiyey iyo nolol kale oo fiican iyo inaan weligeed la kufsan. Intaa jeeree badbaadayna Ilaahay baa ilaashanayay. Tankii walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Cabdilqaadiro.
Haa walaalo.
Walaale, in yar baan ayaan ana ku darayaa.
Haye, ku soco.
Inantaas horta waa ina yaro, maasha Allah tabaaraka Allah, ina yaro saan u arkay anigu, waa ina yaro asluubi ka muuqato, edaabi ka muuqato, maasha Allah tabaaraka Allah. Tiimka dhammaantiin walaal usoo duceeya in Ilaahay horta gacmaheeda ka caafiyo marka hore.
Aamiin yaa rabbi.
Caruurtoodana in Ilaahay u Horta Ilaahay baa wax bixiya. Marka hore ka wax bixiya waa Ilaahay, iyadunba wax ka sugaan in Ilaahay kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga inuu Ilaahay shaqo fiican u siiyo oo aabahoodna in badan imika uu xanuunsadayo, uu iga xanuunsanaya bay tahay aabao, in Ilaahay aabahoodna u caafiyo, iyadana in Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyo. Usoo duceeya walaale, ducayna taas naga soo dalbatay fiican.
Haye walaalo.
Mid kalena walaale waan ku weydiinayaa. Anigu horta walaale waxaan hablaha wallahi aad baan ula dareemaa xanuunka, wallahi aad baan ula dareemaa. Intaa nimka hablaha yar aan kasoo qaaday sheekoba xoog baan ula dareemaa, because waa waxaan ula dareemay aniga tii tan i haysatay ama maxayda i haysatay. Wallahi marka aan arko ama lay sheekeeyo ama sheeko layga sheekeeyo, waxaan dareemaa in waxbaa kuusii koraya, cimri baad waxaad sii qaadanaysaa, cimro waad ku cimro qaadanaysaa wixii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadba markaad sheeko soo qaado waad ku cimro qaadanaysaa.
Thank you walaalo.
Marka
Haye walaalo, thank you, Allah ha.
Cabdiqaadir, midda kale Cabdiqaadir, horta anigu maabaar baan dhashay. Cabdiqaadir, weli gifti sheekadaa intii aynu ka sheekeynay ama sheekooyin aynu soo qaadaynay, hebel baa gifti soo diray iyo hebel baa u hambaliyey, midna ma maqal, Cabdiqaadir, sida sheekooyinka aan dhegeysto oo kale.
Adkaata.
Maabaar baan dhashay horta.
Adkaatay, tiim adkaatay. Waad maqlaysaan, Kaltuun waxay tiri markaan sheekeynaya cidibo gifti ma soo dirto, markaa ma abaar baan dhashay tiri. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Tiim taas tiimka haysataa xujada iyagaa ka soo baxaya. Hal qofoo aan leeyahay alla heblaaya gift soo dirtay way arki weyday, moogtahay, way yaabtay. Waxaa laga yaabaa sheekada waa lagu haystaa, I don't know, ma sheegi karo, laakiin abaar ma dhalan. Thank you walaalo.
Ayo walaal macaan, intaasna kaftan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantii dhammaantiin walaal macaan.
Aad iyo aad. Thank you walaal macaan. Haye, maasha Allah, waa runtii. Thank you walaalo. Astaqfirullah, astaqfirullah, wallahi waan qoslay wallah. Waa runteedadii hablaha kale markay sheekeynayaan bay tiri Kaltuun, waxay tiri giftidaa saa ugu soo daldashaan bay tiri, heblaaya gifti soo dirtay. Waxay ku leedahay anigu markaan sheekeynayo xitaa rigees lagama rido. Maxaa waaye? Yaa maasha Allah, Faadimo Xasan walaashay, Faadimo Xasan, the one and only, ayaa baaqii Kaltuun kasoo jawaabtay. Adkaata, maasha Allah. Ya the Faadimo Xasan in the building. Faadimo, Faadimo Tumaadhoy, walaashay.
Hee.
Walaalo macaan, ma fiicantay walaalo?
Alla caawa wanaagsanida. Xalay waa laylatulqadrigii dhinac jeeniga ku saaray. Waan wanaagsanahay, Royal Boss.
Ha, aada iyo aad. Xalay laylatulqadrigaa jeenigay saaray kawdhe. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Thank you Faadimo Isaaq. Niyo kaalay, Faadimooyinku dadka kale miyay ka fiican yihin? Horta tiim adkaatay mid baan ku ogaaday. Qof kasta may Faadimo keliya towliba maaha.
Magaca Faadumo waa toddoba xaraf.
Qof kasta oo magaciisu F ka kaco, F ba hadduu magacu ka kaco, waana faxal, waana qof furfuran. Hadda labaaqii Kaltuun laba qofa kasoo jawaabay, waa laba Faadimo. Yaa magaca Faadimo u fiirso, waa Faadimo, waa Farxiya, waa Fardowso, waa Fahiima, waa wada facdi. Yaa waa Faadimo fiicney, waa Faadimo fu fu. Maasha Allah, magaca Faadimo waxba ma haysan karo cumaamadiisa Faadimoy.
Waxba laga qaban kari maayo.
Wallaahi bilahi tallahi, waxba lagama qaban karo. Midh laga qaban kara oo Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Maasha Allah, Ilaahow hablaha efta ka kaca noo daa. Okay, sideedoo kale kulahayna Axmed, adigu xayraamad baa tina Axmedey, adiga iyo Suuraley iyo markaad Maraykanka tagtaan, laakiin fariidaad noqonaysaan. Alla, markaad Maraykanka tagtaan, Suuraley oo intay meesha hilibka kasoo shaqaysay, Ilaahow, Ilaahow, haddii la arka Suuraley wax soo diraysa, intay meesha hilibka kasoo shaqaysay soo diraysaa. Karma, calaykum asalaam. Okay, may maqashaa Faadimo Tamaandhoy?
Haa.
Ya.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Adkaata ya.
Waan ku maqlaa si toosa.
Okay, maxaad inoo sidaa? Xalay waanagii ballan qaadnay inaad sheeko soo qaadaysid, inaba aan caadi ahayn. Xalay waanagii sii baxnay.
Alla Caawo ma sheekadan caawo wado oo kale oo alfa leyl waleyl.
Maxaad ku qosaysaa marka?
Alfa leyl waleyl wey.
Maxaad ku qosaysaa marka haddii alfa leyl waleyl?
Waxaan ku qoslayaa sheekadan wado.
Ya.
Sheekadan wado weeyaan, sheekadan wadaa ku qoslay, mid ducaysan baa iisoo dhiibtay. Alfa leyl waleyl wey.
Hey, okay, Faadma Isaa walaal, thank you. Okay guys, waa maqlaysaan caawa alfa leyl waleyl. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Caawa intiina hadda soo gashay nasiib baad leediin maadaama ka soo gaadheen. Inta weli aan soo gelin nasiibkoodii waxaan rajeynaya inay soo galaan. Aamine Cabdilqaadir oo xilligaa socota maxaa waaye? Waa in ganaax lagu dhuftaa. Okay, anyway guys, like-ta saara kawan harayaa ina Mariya. Let's go. 10-ka qof ee ugu soo horeeyana caawa waa u ducaynaya. Caawa 10-ka ugu horeeya Faadima besan u ducaynaya, anugu cid kale uma ducaynaya. Ka waran?
Waay.
Mise 20-ka hore ka dhigaa? 20 ma ka dhigaa?
Maxaa ducada u koobaysaa? Wax kale maa tiraahd.
Adigu kaale horta, adigu igama soo horjeesan jirin berigii hore, hadda magaadhaha ka dhacay beryahan.
May raalli ahow, sorry, waa runta.
Ila walaalka waa lagu raaca, moogtahay.
Aad noo qaliidhaysaan dee ka yaabay.
Okay, ina Mariya guys, let's go. Ina Mariya,